Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta wareysi siinaya TV-ga Badda Cas, ayaa ka jawaabay hadallo maalintii shalay kasoo yeedhay wasiirka maaliyadda Somaliland oo ku eedeynayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida:
Wasiirku wuxuu yidhi wuxuu ahaa inaanu dadka kala soo waraysane oo annagana waraysto. Adigu waxaad tahay ninka sixir bararka waxba ka qaban kari waaye, guddoomiyaha waa guddida. Waxaad ku jawaabtaana waa dhulkeena nimcaa fadhida, laakiin dadweynaha ayaa jawaabta saxdaa haya. Sixir bararkuna wax qarsoon maaha, waa wax daahira oo guri walba ka dhex muuqda. Qoys qoys bay u hayaan maanta sixir bararka dadku. Xisbigiisay ahaayeen. Guddoomiyaha kelmaddaasi waa ku gef weeye, inuu dadka waraystana xaq buu leeyahay. Qodobka labaad meesha yaalla waxa weeye, haddaad wuxuu yidhi waa in xisbiga Wadani noo yimaadaaba ahayd. Xisbiga Wadani inuu kuu yimaado maahayn, inaad adigu u tagtaaba ahayd, waayo xilkii adigu ku saaran yahay, mas-uuliyaddii xafiiskaaga adiga lagugu soo doonan maayo. Waa inaad adigu tidhaahdaa, war wixii garan waayey ila eega. Waxaan odhan karaa wasiirka maaliyaddu dalxiis buu ahaa, roobabkan daay iyo togagan togan Burcee tog dheer iska soconaya iyo ayuu iska daawanayay dee, laakiin nin gobolka wax ka qabtay dee maaha. Jawaabta keliya uu bixiyey, ganacsatadu see runtii reer Burco aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Fakar saliima bay soo jeediyeen, su'aalo badan bay weydiiyeen. Ugamuu jawaabin wasiirku sidii la doonayey inuu dadweynaha ugu jawaabo.
Geesta kale, gudoomiye Doob ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uu dhowaan soo booqday wasiirka caafimaadka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wasiirkii caafimaadka dawaafa baa isaguna soo maray Burco, goobuu soo indheendheeyey, cisbitaalku uu ka mid yahay. Wariyayaashu waxay damceen inay baahiyaha asaasiga wax ka weydiiyaan wasaaradda uu isagu mas-uulka ka yahay. Kamaradii buu ka cararay, wariyayaashii buu gacanta ku saydhay, too buu yidhi oo kadinkaasu ka boodi. War dee xukuumaddii hadalkii baaban xitaa iska xijin karin wariyayaasha ee inamadu ay weydiinayeen. Dadki waa cabanaya, dadka cabanaya waa la arkaya ee caafimaadka ka cabanaya, lahaa caafimaad darraa jirta, ama cisbitaal ka cabanayay, ama guud ahaan Somaliland ba caafimaadkeeda laga wada cabanayo. Dee waxay ahayd inuu istifaaco, wax sheego, ilaa dadku waxbay sheegeene, isaguna wax sheegaabay ahayd. Laakiin inuu kamaradda ka cararo may ahayn. Isaguna dawaaf buu ku soo marayoo hore u socday oo halkaa Daragudliya meelaha isagoo MCHyo JPLG-ga laga fuliyey ka sii xadhig jaraayo waan daawanayno, waan arkayna. Halkaa waxay u muuqataa mas-uuliyiintii qarankan loo egmaday oo madaxweyne ugu horeeya inay dowladnimadii iyo maxay tahay wixii ku munaasibka ahaa dalka in lagu hogaamiyo inuu hoosu dhac fara badan ka yimi.
Gudoomiye Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xorriyadiisa u soo celiyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Madaxweyne, waayo adaa hore uga hadlay, waxaad hore uga hadashay in maanta xukuumaddaadii lagu eedeeyo ma qurux badna, ood boqorradii iyo sulaadiintii iyo dadkii maxay ay tahay madaxda ahaa ee qaranka aada xabsiyada si aan sharciga waafaqsanayn oo ummadoo dhani ka soo horjeestay inaad ula isticmaasho. Boqor Cismaan Maxamuudna waxaan leeyahay, boqor, adiga xadhig waxba kuma yeelo, horaa laguu xidhay, Nobel Prize-na waa lagugu siiyey oo shahaadabaad ku qaadatay caalami ah. Tanna waxaan u malanaya in laba shahaado ama saddex shahaado aad ku qaadanayso, oo kani waabu ka sii adag yahayba kuwii hore ee madaxweyneyaal. Waxaan kaloon iyagana kelmad leeyahay, gobollada bariga Togdheer baa laga hadlay oo dad fara badan boqorka u hadlay, Sanaag baa laga hadlay, Sool baa laga hadlay, Berbera iyo Saaxil baa laga hadlay, meelo fara badan baa laga hadlay. War waxaan leeyahay, war shalay waxaa la haydeen Muuse waa nin go'aan leh oo go'aankiisa wax ku meel marinaya. Muuse annagu waxaanu idin war go'aankiisu waa mid aan ahayn kii looga baahnaa madax. Waa doorateene yar xejistoo annagaa u hadlaynoo u xora inaanu hadalka u nidhaahno boqorka. Xisbiga Waddani baana u hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baana habeen hore sheegay in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Laakiin idinku Muuse lama garnaqsan kartaan, kamana garyeeli kartaan dee.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.